الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaj Aldaalibiin. Kitaabkeena wuxuu yidhi: ida ddaca, qaasibka hadduu sheego, talafahu, maqsuubka dhimashadiisa haddii uu sheego, wa ankara almaaliku, maaligane uu inkiro, sudiqa algaasibu, qaasibka ah loo rumaynaya, biyamiinihi, qaasib dhaartiisa ah loogu rumaynaya, cala saxiixi haddaan qabo. Fa idaa waqtigii xalafa, gaasibka uu dhaarto, garamahu, maqsuubka, almaaliku aagudahay, fil asaxi haddaan qabo. Walow ikhtalafaa, gaasib iyo Maalik hadday ismaan dhaafaan, fii qiimatihi, maqsuubka qiimadiisa dhexdii ay isku maandhaafaan, aw fi thiyaabi, thiyaabta dhexdeeda ay isku khilaafaan, allatii thiyaabtoo calalcabdi, addoonka dushiisa ahaatay, cabdigoo almaqsuubi, oo lasoo booliyey, aw fii caybin, ay isku khilaafaan ceeb, ceebkaoo khilqiyin uu misl loo nisbeeyey, sudiqal gaasibu, gaasibkii ah loo rumaynaa, biyamiinihi, gaasib dhaartiisa ah loogu rumaynaya. Wa fii caybin, ceeb dhexdiisa hadday isku khilaafaan, ceebkoo xaadisin soo dariyey, yusadaqulmaaliku, maaliga ah loo rumaynayaa, biyamiinihi, maalik dhaartiisii ah loogu rumaynaya, fil asaxi haddaan qabo. Walow radda gaasib hu maqsuubka hadduu radiyo, naaqisal qiimati, qiimadiisa miday liidata xaal uu yahay, lam yalzamhu, gaasibka shay-un ma ku laasimaayo. Walow qasaba gaasib thawban, mara haddii uu booliyo, thawbkoo qiimatuhu, thawbka qiimadiisa, casharatun ay tahay 10, fa saarada qiimada biruqsi, raqiisnimo sababkeeda, dirhamanna ay gaar ay ahaa, huma kadib labisa gaasibka uu thoobka uu labisto, fa saarada qaymada nisfa dirhaminna uy gaarta dirham niski, faradda gaasibka uu thoobka haddii uu celiyo, laazima gaasibka, laazimahu, gaasibka waxaa ku laasimaya khamsatun, shan. Wahiya qiimadane qisdu taalifi, kan dhintay qiimadiisii waa, min aqsal qiyami, ugu qiimo ah qiimooyinka kuwa ugu fog. Qultu, waxaan leeyahay: walow qasaba gaasib khufayni, laba qof haddii uu booliyo, qufeenkoo qiimatuhumaa, qufeenka qiimadooda, casharatun ay tahay 10, fatalifa axaduhumaa, axadul qufayni, qufeenka midkooda uu yacni uu dhinto, Waradda gaasibka alaakhara midka kale uu celiyo, wa qiimatuhu caaqarka qiimadiisana dirhamaani ay tahay 2 dirham, oo ama utlifa axaduhumaa qufeenka midkooda la dila qasban liajli qasbin, boolin daraaddiinane loo dilo, oo fii yaddi maalikihi qaasibka kii lahaa gacantiisa dhexdii uu ku dhintay, lazima qaasibuhu caaqarka waa lamo, yacni lazima waxaa laasimayo hu qaasibkii thamaaniyatun ha ku laasimaysa fil asax hadan qabaa. Wallaahu Ilaahay aclam alihi. Walow xadatha naqsun naqsi hadduu soo dariyey, naqsigoo yasrii ila talafi u siraayaynaayo, wadaalika bian jacala qaasibka alxindhata hariisatan xalwo inuu ka yeelaba waa fakataalifiyuna la too yahay waa kaas. Wa fii qowlin cinda qowlina yarudduhu yaruddu qaasibka hu maa dukarka wuu celinaya calaa arshi naqsi nusqaanka waa yacni arshigiisa maca arshi naqsi u celinaya naqsiga arshigiisa mici. Walow jana almaqsuubu kii maqsuubka ahaa haddii uu jinaayeeyo addoonkii lasoo booliyey, fatacallaqa biraqabatihi maqsuubka qoortiisana maalun maal uu ku tacalluqo, lazima lagaasiba qaasibka waxaa ku laasimaya takhliisuhu cabdiga si fakintii bilaqali uu ku fakiyo mid yar min qiimatihi cabdiga qiimadiisa iyo walmaali wa min almaali maal xaggiisane kan ugu yeesha maal ama qiimo ugu yeesha inuu ku fakiyo markaas ku laasimayo. Fa in talifa fii yadihi qaasib gacantiisa dhexdii hadduu ku dhinto, garamahu cabdiga almaaliku aagudaaya. Walilmajniyi calayhi korkiisa kan la jinaayeeyeyne taqriimuhu maalka guditaankiisa ku laasimaayo. Wa an yatacallaqa bimaa ay ladii ladigii hadduu tacalluqo aqadahu maaga almaaliku uu qaado, uma yarjicu almaaliku cala algaasibi una u laabanaya. Walow radda gaasibkii alcabda addoonka ilalmaaliki hadduu u celiyo, fa biica filjinaayati loo gado, rajaca almaaliku bimaa ay ladii ladiga wuxuu ugu laabanaya aqadahu maaga almajniyu calayhiga uu qaatay calalgaasibi uga laabanaya. Walow qasaba gaasib arlan dhul hadduu booliyo, fanaqala gaasibka fanaqala almaaligu maaligana uu guuriyo turaabaha arlada caradeeda, ajaraahu qaasibka ajarkiisa uu ku guuriyo calaa raddihi qaasibka yacni turaabka celintiisa ow raddi mithlihi turaabka madka celintiisa wa icaadati l arli arlada soo celinteeda kama sidii weeyaan loo soo celiyay kaanad arlada ay ahayd waa. Walow qasaba gaasib arlan hadduu booliyey, fanaqa turaabaha fanaqala uu guuriyay turaabaha, yacni fanaqala uu guuriy turaabaha arlada caradeeda, ajbara hu qaasibka almaaliku adirqinaya calaa raddi raddi turaabi aw milihi mithli turaabi aw raddi milihi waa uu ku dirqinaya inuu celiyo, wa icaadat alarli carladana soo celinteeda kamaa kaanad uu ku dar siday berigii hore ahayd. Walinaaqili ayuu u sugnaaday kan guurina arraddu celin. Wain lam yudaalibhu raddi almaaliku yuusan badalin in kaana lahu in kaana hadduu yahay Lahu lilmaaliki fiihi fi raddi garadun muraad. Wa ilaa hadduu muraad ahayn yarudduhu, falaa yuradduhu lama celinayo waa turaabkii bilaa idni idin la'aana ma la celinayo fil asaxi haddaan qabo. Wayuqaasu bihuma aladii waxaa looga qiyaasanayaa dakarnaa anaga aan soo sheegnay humaaga xafrul biiri biirada qoditaankeeda iyo wa damuhaa biirada markaas duminteediya looga khiyaar qaadanayo. Wa idaa waqtigii acaada shaqs al arla arlada uu celiyey kamaa sidii uu celiyey kaan arlada ay ahayd walam yabqa naqsunna uusan baaqi ahaanin falaa arsha arshi markaasi ma aha, laakin calayhi cala shaksi ujratulmithli yaa ahaatay limuddati licaadati soo celinta muddadeeda. Wa in baqiya naqsun nusqaan hadduu baaqi ahaa wajaba arshuhu arshu naqsi naqsi arshigiisiiya markaasina waajibaayo macaha ujrada maca. Walow qasaba shaqsigii zaytan saliid hadduu booliyo iyo wa naxwahu zeedka wixii uu naxwi ah wa aqlaa qasibkii uu zeedka uu kululeeyo fanaqasad caynuhu zeedka ceyntiisa ay nusqaanto duuna qiimatihi zeedka qiimadiisa kasoo ay nusqaanto raddahu maqsuubkii radda qaasibka maqsuubka waa celinaya. Walazimahu qaasibka mithlu daahibi kan tagay matalkiisi ayaa ku laazimaya fil asaxi haddaan qaba. Wa in naqadat alqiimatu qiimada haddii nusqaanto faqad oo keliya lazimahu qaasib al arshu a ku laazimaayo. Wa in naqasatha labadooda hadday nusqaamaan qarima gaasib addaahiba inta tagtay ayuu gudayaa waradagaas albaaqiyana wuu celinayaa maca arshi baaqi arshigiisa miciyuu celinayaa kabkii. In kaana naqsul qiimati qiimada nusqaankeeda agtara hadduu ahaado mid badnaasho badan. Wal asaxu raajix anna simana cayilnaan laa yujbaru malaka waa cayilnaantu waxa weeyaan laa yujbaru lama kabo naqsa huzaalin catinimo nusqaankeeda huzaalkoon qablahu qabla samni wa anna tadakura sancatin sancada xasuusashadeeda sancadaasoo nasiyahaa sancada u halmaamay nasiya cabdiga dhehaa sanad u halmaamay yajburu nisyaanu nisyaankii waa la kaba. Wa tacallumi sancatin sanca barashadeeda u hilmaamay sanca barashadeeda laa yujbaru huwa cabdiga nisyaana ukhraa ma lagu dirqinaya qadcan. Walow goraga sabagaasab casiiran uu booliyey casiir buu booliyey qasaba uu booliyey casiiran fataqamara casiirkii uu khamriyoobo uma kadib taqallala uu qalloo falasaxu raajix ana alkhalla khalqa lilmaaliki uu u sugnaa wacala lgaasibi al arshu ayaa ahaa in kaana alkhallu anqasa qiimatan anqasa qiimatan mid kanoo hadduu yahay waa. Walow qasaba gaasibka khamran hadduu booliyo fataxaqallalad khamridii ay malawo aw jilda meytatin meyta maqaarkeeda uu booliyo fadabaqa hum gaasibkii hu jildii uu megdeeyey fal asaxu raajic ana alkhalla waljidda lilmaqsuubi kii booliyey ayna u sugnaadeen minhu xaggiisa ka booliyey. Faslun haadaakani faslun faslunkii wax kala saaray waa ziyaadatu lmaqsuubi kii la booli ziyaadadiisa in kaanat ziyaadada atharan raad hadday tahay atharkoo maxlan oo safi ah wadaalika ka cusaaratin bafteen Oo kale waa bithawbin la bafteey. Walaa shay shay markaasna lilgaasibi uma sugnaanin bisababihaa, ziyaadada sabab uma sugnaanin. Walilmaaliki waxaa u sugnaaday takliifuhu qaasibka kalifidiis radda maqsuubkii, radda uu celinaya, yacni qaasibkii hu maqsuubkii, kamaa sidii kaana shayga u abugu celinaya, raddahu maqsuubkii waa celinaya kamaa kaana in amkana raddi hadduu suuragalaya waa. Wa arshu naqsin waa celinaya wixii nusqaamay kabkii. Wa in kaana ziyaadada caynan hadday ahaato, wa in kaanat caynan hadday ahaato, wadaalika ka binaa'in dhis oo kale waay, wa wiraasin tilaal oo kale waay, kullifa qaasibka waa lama shaqaynayo, alqalca fujin baa lagu shaqaynaya. Wa in sabaqa qaasibka haddii uu rinjiyeeyo athawba marada bisababihi thawbka rinjiyeentiisa uu ku rinjiyeeyo rinjigiisi macnaha, low amakana fasluhu sabqiga fasligiisa haddii uu suuroobo, ujbira gaasibka calayhi cala sabqi waa lagu dirqinaya wa fil asaxdan qaba. Wain lam yumkin yuuba suuroobe hadduu suuroobe, fain lam tazid qiimatuhu thawbka maradiisa haddayna ziyaadin, falaa shay aleh qasab uma sugnaanin fiihi fi thawb uma sugnaanin. Wain naqasad qiimada hadday nusqaan, lazimahu qaasibka al arshu aa ku laazima. Wain zaadad qiimada hadday ziyaado, ishtaraka maalik waa la wadaagayaa, ishtaraka dheegaas fiihi fi thawbi wadaagaya. Walow khalada qaasibki almaqsuuba bigayri maqsuubka geyrkiisa hadduu ku dhex daro, wa amkana tamyiizu in la kala soconayo suuro gasho, laazima gaasibkii hu tamyiizkiya ku laazima. Wa in shaqa tamyiizkii hadduu dhibaayo, fa in tacadara tamyiizkii hadduu cudur mala kala soci kara, falmadhabu annahu maqsuubka kataalifi la tooyahay filahu lilmaalik taqriimuhu uu leeyahay maqsuubkaas gudashadii. Walilgaasibi waxaa u sugnaaday an yucdiya gaasib hu maaligi inuu siiyo min gayri lmakhluudi kila dhahay geyrkiisa xaggi. Walow qasaba shaksi khashabaatan hadduu soo booliyo, wa banaa shaksiga caleyha qad dusheeda uu dhiso, ukhrijat khashabada waa la bixinaya. Walow adraja qaasibkii haa khashabadii fii safiinatin doon dhexdeeda haddii uu geliyo, fakadaalika waa la to, ilaa an yakhaafa shaksigii oo qaasibka ahaa talafa nafsin naf dhimashada doon inuu ka cabsado mooyaane, aw maalin maal inuu ku dayaco maalka maqsuub maal markaas inuu ka cabsado mooyaane, labadaas maqsuubayni oo lasoo booliyo. Walow wadica qaasibkii almaqsuubata addoontii lasoo booliyay haddii uu wadhiyo, caaliman xaal asigoo ogna uu wadhiyo bitaxriimin og xarimowga, xudda waa la xada. Wa in jahila qaasibka hadduuna ka jaahil noqdo, falaa xadda markaas lama xadaa. Wa fil xaalatayn yajibu lmahru awaaj labada xaala dhex haduu ogyahay haduusan ogeynba, ilaa an yudaawicahu an yudaawica inuu adeeco mooyaane hu. Saas wey mumayidkii waa falaa markaas yajibu mawaajibaya cala sacdan qoono. Wa calayha mawduucada korkeeda alxaddu ayaa ahaa in calima mawduucada haddii ogeed waa. Wa wadcu lmushtari mushtarka wadintiisa min algaasibi qaasibka xaggiisa. Wa wadcu lmushtari mushtarka waddigiisa min algaasibi uu ka ahaaday ka wadihi wadilgaasibi qaasibka wadintiisa ayuu kula tooyahay waa.
Filxaddi iyo walmahri uu kula tooyahay. Wa in garama waadicahu, maharkii hadduu gudo waa ilaa an tudaawicahu, iyada umarka inay ku adeedo mansas wey mar low celtii hore. Lam yarjic waadica bihi bilmahri uma laabanayo calalkaas ma uma laabanayo fil adhar haddaan qabaan. Wain axbala waadica hadduu uureeyo addoontii la booliyey, caaliman xaal isagoo uu war bitaxriimina markaasina og, falwaladu waladka raqiiqun weeyaan, hayru nasiibin weeyaan, addoon oo markaasina aan dhalad ahayn waa. Wain jahila hadduuna ka jaahil yahay, fa xurun xur waaye waladka, nasiibun dhalad waay. Wa calayhi waadaa dushiisuna qiimatuhu, qiimatulwaladi yaa ahaatay yowma alinfisaali, dhalashada maalinkeeda ugu qiimaha. Wayarjicu waadic biha bilqiimati almushtari ugu laabanaya, cala algaasibuna ugu laabanaya. Walow talifa almaqsuubi cinda almushtari, hadduu ku dhinto, waa qarima mushtarkii oo maqsuubkii uu gudo, lam yarjic mushtaru bihi, maagaas uma laabanayo. Wakada waxaa la toa low tacayaba, low goor tacayaba uu ceebo cindahu mushtar agtiisa uu ku ceeboobo ayaa la toa fil adhaari haddaan qabano waa. Walaa yarjicu mushtar biqurmi manfacatin, manfaco gududeeda uma laabanayo, manfacadaasoo istawfaa suu oofsaday waa istawfaa asaga ama u oofsaday fil adhar. Wayarjicu mushtar waa laabanaya biqurmi maama aladii gududiisa uuna u laabanaya talifa dhintay waa cindahu cinda almushtarna ku dhintay. Wa bicarshi nuqsin, wa bicarshi nuqdi binaa'ihi waay, mushtar dhismihiisa burintiisa arshigeedana ugu laabanayo, wa kharaasi mushtar tilaalkiisa ilaa waqti nuqida haddii la dumiyo, aw bicarshi nuqdi binaa'ihi waay, dhismihiisa dumintii macna kabkale u laabanayo waa kharaasi tilaalkiisa dumintiisii weeyaan arshiga u laabanayo ilaa waqtigii nuqida la dumiyo fil asaxi haddaan waan binihii waa. Wa kullu maama aladii dhammaantii low garimahu maga almushtari haddii uu gudo, rajaca mushtar bihi maaga waa u laabanaya. Low garimahu maagaas alaga hadduu gudane, lam yarjic gad bihi maaga uma cala mushtari ma ugu laabanaya. Wamaama aladii laa waa wamaa lana ugu laabanayo waa fayarjicu qaasibkii waa laabanaya. Qultu waxaan leeyahay wa kullun mid walba, wa kullu man dhammaantii manko in banad yaduhu, manka gacantiisa ay dhimatay, calaa yadiligaad ay ku dhimatay, fakal mushtari mushtari oo kale waay. Wallaahu ilaahay aclam aliyo og waa. Kitaabu shufcati.